Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa ka warbixisay shaqo ballaaran oo ay ka qabteen dekeda weyn ee magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa noo soo diray weriye Maxamed Deeq Cabdalla.
Hawshan shaqo oo in muddo ah ka soo socotay gudaha dekedda magaalada Boosaaso, islamarkaasina lagu baneeyey dhul baaxad ballaaran oo dekedda gudaheeda ku yaalay, kaasi oo markii hore ka dhisnaayeen dhismayaal, ayaa waxaa qayb ay ka noqotay bilicda dekedda magaalada Boosaaso. Qaybtan haatan la baneeyey gudaha dekedda magaalada Boosaaso waxaa lagu dejiyaa agab kala duwan bagaashka dekedda ka soo dega. Qayb ka mida waxaa ku nasta xoolaha loo dhoofinayo dalalka caalamka, iyadoo qayb ka mida dhulka haatan la hagaajiyey la dhigo gaadiidka dekedda ka soo dega. Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdimajiid Samatar Jafan, ayaa warfidyeenada u sheegay in hawshan ay muddo ah wasaaraddu ay waday ay haatan ku guulaysatay, islamarkaasina ay dhowaan rajaynayso horumarinta ka ballaaran inay kasii samayso isla qaybtaasi oo laga dhigi doono laami, siduu agaasinku sheegay.
Mashruucaani wuxuu daba socday mashaariic dekedda ah oo la ballaarinayay in muddana soo socday. Waad ogeydeen dhinacyada bariga iyo galbeedka in dekeddu ay u fidaysay. Halkan waxay ka mid ahayd dhulka dekedda dhexdeeda ah, waxaana ka dhisnaa deegaano ay iska lahaayeen guryo Nekfish oo deegaana oo warshadii hore ee Nekfish kalluumaysiga. Guryahaas waa la burburiyey oo waa la furfuray, waxaana loogu talagalay in ay ka mid noqoto barxadda dekedda oo badeecadda iyo xoolaha iyo gaadiidka iyo kulliba la dhigo. Mashruucaani wuxuu soo socday waqti badan oo ku dhow 4 bilood, 5 bilood, wuxuuna ka koobnaa in dhismaha la furfuro, in dhulkii la buuxiyo, in carradii laga qaado, in jey la dhigo. Hadda waxaa noo dhiman inaan dhigno laamiyadii oo aan u qaybino dhul laamiga. Waad aragtaan dhisaynka loo sameeyey inuu wadooyin iyo qayb gaadiidka ah iyo qayb badeecadda iyo qayb xoolaha iyo loogu bahalkaysan yahay. Wuxuu ka kooban yahay 120 mitir, 113 mitir oo square ah. Derbiyada iyo hareeraha oo la dheereeyey iyo shaqooyin badan oo u dhiman oo hadda aan isleenahay, laakiin fayskan waqtigii loogu talagalay carafada in laga faa'iidaysto oo gaadiidka iyo lagu kala dhimo, waana la joogaa waqtigii loogu talagalay, wuu ku soo beegmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Cabdimajiid Samatar Jafan, ayaa waxa uu docda kala sheegay inay muhiim tahay in howlaha dekedda ka socda oo sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambaysa in maamulka wasaaradoodu ay ka shaqeeyaan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen howlaha dekedda ka socda.
Waayo kulamaa aad dhaqaaqdhaqaaq badan hesho, kulamaa aad hesho haddana fasilitieskii iyo wixii kaloo iyo adeegyadii loo baahnaa inaad samayso. Marka waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha aan fahamnay in mar kasta loo baahan yahay dekeddu in la ballaariyo oo xuduudaha xataa xeebta ay gaarto. Hadda waxaan maraynaa inaan waqti kooban oo ka yar 4 ilaa saac si doontu ay xoolo u qaado aan doonta dhamma ku dhammaystirro oo jaanis siino.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland ayaa mashruucan ka hor waxay hore uga shaqaysay bannaynta dhul baaxaddiisu aad u ballaaran tahay oo ku yaala daafaha dekedda magaalada Boosaaso, kaasi oo haatan soo saaray bilicda iyo quruxda ay leedahay dekedda. Maxamed Deeq Cabdallah, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.